يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga ee ku xiran YouTube-ka Afnaan Edebsan, meel kastoo joogtaan waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idiin rajeynaya Ilaahay subxaanahu watacaala inuu raalli idinka yahay, wax kastoo agtiisa aa ka rabtaana Ilaahay idiin soo dhoweeyo. Qof kasta umuurta uu leeyahay iyo hadafka uu rabana Ilaahay subxaana watacaala ha gaarsiiyo. Aan ku sallina xabiib almustafa sala Allahu calayhi wasalam oo qisooyinkeeni quruxda badnaa isku dhiirigelin jirna, dikriga iyo tasbiixda iyo markastaba aan isxasuusin jirnay annagoo wada naqaana. Maanta waxaan idiin wadaa laba digri oo aada u cajiib ah iyo sidii mowqifyadani nolosha Ilaahi subxaana watacaala dadkan ugu bedelay kadib markii ay rajada ay dhigeen. Waxay tiri hooyadan: "Ani waxaan ahay hooyo weyn, age-keyga waxaan jiraa," bay tiraahday, "55 sano ayaan jiraa, haddiiba aan wax ii dheerayn. Alxamdulilah, waxaan haystaa," bay tiraahday, "awlaad, wiilal waaweyn, gabdho waaweyn, kuwo yaryar iyo xataa waxaan ahay," bay tirahday, "ayeeyo. Nolosha waxaan ku noolahay," bay tirahday, "alxamdulilah, family kasta ay ku nool yihiin ee normalka ah. Ma dhahayo," bay tiri, "risiqa igu yar, mana dhahayo," bay tiri, "alxamdulilah waxaan ahay gabar taajirada, laakiin alxamdulilah waa cunaa, waan cabnaa. Laakiin muddo 4 sano ah," bay tiri, "gurigii barakadaaba ka maqan. Waxaa jira," bay tiri, "wiilkayga weyn inuu guursaday, kadib 5 sano ayuu reer leeyahay, awlaadna wuu leeyahay. Wiilkaasi meel kasta wuu maray," bay tiri, "mashruuc kasta wuu isku dayaa, wuu ku fashilmaa, shaqo kasta wuu aadaa, ma helo. Isaga iyo asxaabtiisa waxay isku darsadaan in ay bilowdaan new business, hoos ayuu u dhacayaa, khasaare maahana, wiilkaasi marnaba faa'iido ma helo. Markastana wuu cabanaya: 'Hooyo, maxaan sameeyaa? Xaaladii way igu adag tahay, meel kasta reject ayaa iga saaran.' Waxay tiri barakadii ayaa gurigiiyo dhanba ka maqan, wax risiqoo soo gelayo haba yaraatee ma jiro. Waxay tiri waxaan sameeyey in aan haddaba aan YouTube-ka aan soo galay channel aan ku xirnaabay tira oo weligeyba aan ka dhageysan jiray muxaadarooyinka, waxyaabaha ducooyinka ayaan waxay tirahday bar jalbu risqi ama risiqa sidee lagu helo, waxyaabaha ugu badan qisaskii ayaan dhex galay. Waxaa ii soo baxday, bay tiraahday, labadan digri oo cajiibka ah, because Ilaahi subxaana watacaala, bismillaahi raxmaan raxiim, Qur-aankiisa muxuu ku sheegay inuu yiraahday Suuratu Nuux, yacni in qofkii istikfaarta aqriyo Ilaahi subxaana watacaala uu risaqu min xaytu laa yaxtasib qofkaas uu uga imaanayo. Yursili samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Wax kastoo u niyeysatay oo risiqa ilaa awlaadi waa risiq, shaqadii waa risiq, zawaajkii waa risiq ayaa waxay tirahda waan la dhacay. Waxaan kaloo arkay, bay tira, dikrigan cajiibka ah, laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim, oo loo soo gaabiyo abbreviationkeeda uu yahay xawqaleh. Dad badan baa xawqalada maxay tahay dhahan, laakiin waa laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. Labadaa digri markaan arkay, bay tira, oo ugu badan qisaska Ilaahi subxaana watacaala dadka suu risqa u siiyey ayaan iraadaba awlaadeeda aan u fariisto. Kulli way kala daran yihiin, bay tiraa, mid weyn iyo mid yarbo. Waxaan jeclaaday, bay tira, nolosha inay ii bedelanto sidii hooyo kasta, bay tiraahday, u jeceshay ilmaheedu in horumar u gaaro. Ilaa hooyada ma jiro wax ka jecel awlaadeeda, xataa nafsadeeda waxay jeceshay inay ka hormariso. Salaadii subxiga intaanan tukan ka hor ayaan kacaa, bay tiri. Waxaan u fariistaa salaad may sheegin maamadaasi inaan istikfaarsado, bay tiri, 1000 astaqfirullaahi alcadiim wa atuubu ilayhi ayaan kun aqriyaa, danna laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim ayaan kun aqriyaa. Kadibna waan duceeyaa, duco caadiya sida hooyo kasta u ducaysato, ilaah awlaadeeda wax iisii, albaab kasta u fur, yacni duco qaas ah oo hadda idiin sheegaya ma jirto. Kadib waxay tiraada alxamdulilah waan u dulqaatay, shaydaanku ha ii sheekeeyo, waxay tiraa dikriga ha ii nacsiiyo, waxba kuma helaysa ha i dhaho. Bilo badan ayay igu qaadatay, ilaa 6 bilood ilaa iyo 7 bilood ayaan aqrinayay. Waxaan arkay, bay tirada, after 7 months farajkii ugu weynaa, alxamdulilah. Wiilkaygii oo rajo dhiga oo yiraahday anigu hadda kadib shaqo yar ayaan iska raadsanayaa, Ama ha yaraada ama ha weynaada, mashruuc dambe oon gelayo oo lacag aan ku khasaarinayo waxba ma haysta, bay tira. Sacaabadiisii dhulka ayay galeen. Waxaaba soo wacayba wiil ay aada isugu fiican yihiin oo reeraha, maasha Allah, Ilaahay nimcada uu siiyey kasoo jeeda. Wuxuu yiri: "Saaxiibkay waxaa rabaa inaa ii timaadid, inaa ila shaqaysatid ayaan rabaa." Mowduucii ayuu ii sheegay. "Hooyo, wuxuu leeyahay inaa ila shaqaysatid, dee anu waxna ma haysto." Waxaan iraahday, bay tira, u sheeg oo dheh dee anuu risiq ma haysto, lacagihii dhan way iga dhammaadeen. Wuxuu yiri walaalkii: "Anu wax aan kaa raba ma jiro. Aduu maadaama experience u leedahay, mashruucyo badan aa gashay, sida wax loo kala dabarana aad taqaanid, aaba ku khasaartid, qofka bini'aadanka khasaaro iyo faa'iido uu u joogaaye, kaale ila shaqayso, lacag intaasaa commissiona ku leedahay." Waxay tiri wiilkii aad ayuu uga warwaray. Anna waxaa idhahda: "May, waxaa laga yaabaa Ilaahi subxaana watacaala inuu quluubta kuu kabayee, u tag saaxiibka." Wa ilaa mashruuca ay fureen, xafiiskii la furay. Waxay tiri dalabaadkii ama lacag wixii la keenayay oo yacni alaabihii meel kasta laga keenay, biluhaa socdaan, laba iyo saddexba ha gaaraan mashruucu. Wa ilaa hadda ay ka shaqaynayaan, bay tiri, sanad, alxamdulilah, uu gaaray fooqa maa tamanaa, waxay rajaynayeen iyo wax ka badanba. Risiqii uu ka yimaaday yacni meel aynan filaynin, albaab kasta oo u furmay, Ilaahay uu u bulaaliyey. Alxamdulilah, aad ayaan u farxay. Markaasaan iraahday, raja ayaa i gashay. Haddaba Ilaahi subxaana watacaala ducadaadii iyo dikrigaagii wuu ka aqbalaye, awlaadan kulligan wada cadilan ee waxna haysan haddaba uu aqri. Qof kasta waa u niyeystay. Waxaa ku xigay, bay tiri, wiilkayga weyn shaqo muu haysan, laakiin jaamacadda ayuu dhameeyey. Wuxuu rajeynayay inuu shaqeeyo, inuu guursado, inuu wax qabsado, sida dhalinyarta u tallaabsado, laakiin gacmihiisa waa sifran sifran. Waxay tiri alxamdulilah, waa u niyeystay, waana u aqrin jiray. Ilaahay subxaana watacaala waxaa qadarantay, bay tiri, 2 sano ka hor shirkad uu malaf ay gaarsiisteen isagii saaxiibkii oo aan la soo hadlin, wallahi inay koolku soo celiyeen, uu ku quusta, uu ka niyad dhigay, oo la yiraahday: "Kaaliyana la shaqeeya, maanta ayaan idiin baahannahay. Awal yacni way buuxday meeshu, sidaa darteed ayaan idinku saawici weyne." Wa ilaa ay aadeen meeshii shirkadda ahayd isagii saaxiibkii, shaqadii ugu cajiibsaneyd ay ka heleen, alxamdulilah. Wiilkayga hadda, waxay tiraahda, alxamdulilah, gabadhuu naawiliya ama niyadda uu ku hayay ayaa waxay ta aqalkiisa u gogolnay. Insha Allah waqti dhowna waxaan rajaynaynaa inaan arooskiisa u dhigno. Waxay tiri alxamdulilah, awlaadeydii saasuu Ilaahay farajka ugu furay. Wiilkayga saddexaad wuu yaryahay, bay tiri, waa ilmo yar oo ilaa 16, 17 jiro, weli jaamacaddii muuna dhammaynin. Shaqana xilligaas yacni qof aan jaamacad dhamaynin lagama warabo, laakiin xanuun ayaa haya. Wejigiisa waxaa kasoo baxay, bay tiri, xasaasiyad meel ay ugu timaaday la garanayn. Dhakhtar kasta waan ka daalnaa. Wa ilaa aabbahu uu aaday xataa dhakhaatiir waaweyn oo u safray, uu uga soo qaaday daawada, laakiin xanuun maahane wax kale uma siyaadiso. Wiilkaygaasi wuxuu ballan ku qaaday inuuna jaamacad dhiganaynin, uu meel waxbarasho xaadiraynin, because wejigiisa haddii la arko, bay tiri, aad ayaa looga naxayaa. Aniga waxaan sameeyey garan weyne. Haddana waxaan iri oo Ilaahay subxaana watacaala awlaadaadii kaleba waatan farajka loogu furay markaad u akhrisaye, bal wiilkaagan Ilaahay inuu daawo dhow ama cilaaj uu siiyo u aqri. Wallaahi subxigii anoo fadhiyo, bay tiraahday, oo masbaxadaydii haysta, gabadhayda, bay tira, dhexe ayaa ii timaaday. Waxay tiri: "Hooyo, Instagramka ayaa waxaan ku arkay nin oo dhaktar ah oo daawooyinka xasaasiyadda aad u xayeysiinaya, lambarkaas uu soo dhigay. Hooyo, ninkaa maa la hadashid?" Waa ilaa lambarkii ay ii keentay aan la hadlay oo aan ballanka qabsanay. Markaan wiilkaygii kaxeeyey oon isdhaho waan u tagaynaa, wiilkii dhaar buu ka maray. Maxaa yeelay intaasoo dhakhtar wuu ka daalay sida aan ugu sii wadnay, daawo kasta daawo uga dhiibaynay, yacni wax faa'iida aanu ka heli weynay. Wuxuu yidhi: "Adiga aada hooyo, wejigayga sawirkiisana waa haysta, ugee dhakhtarkood, wax ii soo qorayana ha i arko, haddii kalena ani uma tegayo." Ilaa si kasta aan u baryay, laakiin wuu i diiday. Dhakhtarkii wuxuu sameeyey markii dambe in uu isoo siiyey daawo cajiib ah, uu yiraahday: "Daawadan u gee, ayaama yar ha soo isticmaalo, kadibna isaga ii soo celi." Wa ilaa waxay tira daawadii markaan soo qaaday, daawo generaalka oo xasaasiyadda ah Ama allergics uga taqaanaan. Gurigii aan keenay ayaan waxaan ku akhriyay, bay tiri, Suuratulfaatixa iyo Suuratulbaqara oo la hal jeer ah. Waxay tiri, laa xawla walaa quwata waa ku tufay, istiqfaartana waxay tiri waan aqriyey. Waxaan u niyeystay biniyata shifaa, Ilahay inuu daawo ugu daro, oo ilaa 3 days uu isticmaalayay. Alxamdulilaah, wiilkayga yaraa hadda uu siduu igu mahad celiyay Ilaah subxaana watacaala unba og. Wuxuu yiri, "Hooyo, maalintii waan ku diidayay, laakiin Ilaahay waaba dawadeydii." Aad ayaan u farxa, bay tiri, wejigiisii, quruxdiisii. Awalna waxay tiri sida shabeelka ayuu wallaahi noqday. Aad baan u murugan jiray markaan arkay, maadaama uu waxbarashada uu jeclaa, uu waxbarashada xitaa uu give up ka qaatay. Ani waxay tiri meel aan marayo waan garan waayey, maadaama awlaadeydoo dhan ay waxbarashadii dhameeyeen, anna ma jeclayn inuu yacni waxbarashadiisa u drop out ka noqdo. Waxay tiri gabadha ii keentay yacni waxay ahayd gabar labiska iyo cuntada iyo waxaa jecel, ma ahayn bay tiri mid dhakhaatiirtii waxa aragtay, laakiin fadligaa subxiga aan aqrinayay, bay tiri, aan tusbaxada haystay ayuu Ilaahay subxaana watacaala, bay tiraahday, iga aqbalay ducadeydii oo uu gabadhaa tusay, uu Ilaahay anigu ilhaamiyey inaan dhakhtarkii la hadlo. Alxamdulilah, waxay tiri mowqifkii ugu dambeeya oo awlaadeeda uun ah, ile hooyo kasta waxay jeceshahay in ay awlaadeeda hormaraane, waa kan, bay tiri. Gabadhaydu waxay ahayd curadaydu mid waxay tiri lasoo doonay oo wiilka ku xigta. 2 sano ayay guriga joogtay, bay tiri, meherkeedii uu dhacay, laakiin wiilkii wuxuu soo qabtay wuu garan waayey, yacni risiq gacmihiisii wuu soo geli waayeen. Bilba bil, sanadba sanad, ilaa 2 sano ay fadhiday. Aabaheed intuu xanaaqay buu yiri, "Ma jirto, gabadheeda kubad ma aha, lagumana dheeldheelayo. Ninka hadduu waxba haysan uu gabadheeda gurigeysanaynin, anu waan ka fasaqanaya, ii fur ayaan dhahayaa." Kadib waxay tirahdaa, "May, sug," ayaan iraahday, "aniga ayaa og waxaan samaynaya." Ani iyo gabadhaydii, bay tiraahday, mehersaneed ayaan waxaan u fariisanay haddaba istiqfaartii iyo laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim iyo astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh, in aan xilligii subxiga ka hor soo kacno oo inta awoodno aan ka aqrino, bay tiri. Xilligaas iyada aan u niyeysanayay nambarba uma tirinaynin, bay tiri, because waxaan ogahay kuwii hore laiga aqbalay, tanna in laiga aqbali doono. Waxay tiri wax kastana waxa weeye waa calaa niyaatikum, qof kasta calaa qadri niyaatikum, Ilaahay waxaad ka aaminsantay buu kugu siinayaa. Xusna danni billaah iyo tawakal cala Allah ayaa markasta loo baahan yahay. Alxamdulilah, waxaa dhacday, bay tiraahday, dhowr bilood kadib wiilkii inuu shaqo helay, weliba shaqo cajiib ah, bay tiri, oo weliga ku tamaninayay, laakiin maadaama qof fiican oo wanaagsan oo gabadheeda raba oo dhaqan kara, laakiin jeeb xanuunka uu hayay, Ilaahay wuu ka farxiyey. Alxamdulilah, waxay tiri anigu markaan arkay Ilaahay siduu iga aqbalay iyo digriyadan cajiibka ah oo istiqfaarta ah, yacni qaniya can tacriif, istiqfaarta way ka kaaftoonsan tahay in la yacni sharaxo oo la dhaho waa sidaa iyo waa sidaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billah iyadana amar isku adkaaday oo mucaqad noqday ayay si fiican u kala furtaa. Marka alxamdulilah, nolosheenii oo dhan waxay tiri aniga maadaama nafsadaydii aan tabcay, aan daalay, oo hooyo awlaadeedii waxay tiri wada cadilan, iyada nafsadeeda dabcan way daalaysaa. Hadda waxay tiri farxadda iyo guriga, waxay tiri isfahanka iyo nolosheena xeerka ay martay, allaahuma laka alxamdu ayaan dhahayaa. Hooyo kasta, bay tiri, awlaadeeda saa ay u dhiban yihiin, hooyooyinka ducadeedana waa la aqbalaaye, awlaada u duceeya oo u fariista oo dikriga tasbiixda barta, ayay hooyadana tiri. Fariintaas ayay soo fartay. Qof kastoo dhibaato haysatana dikrigaas waa u laasim, waa u khayr iyo barwaaqo maahane dhibaato kale ma kulmaysid. Waqtigii doonto ha qaadato ama ha soo daaho, dadba Ilaahay u saa dedejiyaa ducada, dad buu Ilaahay hore ugu aqbalaa, dadna xogaa yar kadib bay u timaadaa, dadna Ilaahay subxaanahu watacaala wixii tamaninayeen wax ka fiican ayuu Ilaahay ku siiyaa. Insha Allah rabbigeenoo dhan waxaa ka wada tamanineen dhammaanteen inuu naga wada farxiyo. Qisadaasaan idinla wadaagay in aad ka faa'iidaysataan insha Allah. Inta qisooyin kale idinsoo diyaarinaya sidii caadatan ah, waxaan idin leeyahay fii amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Channelka xaqiisana ku shuba, Ilaahay raallihda ka ahaado.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.